Kaba dagaal baa la sugayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku hungoobay arrintii Abi Axmed, laakiin dagaal inuu galuu doonayaa. Abi Axmed Jabuuti uu ka laabtay, waxa uu ka degay Addis Ababa, haddana wuxuu u gudbay Imaaraadka Carabta. 3 maalmood iyo 3 habeen wuxuu ku sugnaan doonaa Alimaaraat Alcarabiya. Hadha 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 hadha. Marka insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa barnaamijkeenna, ma arkaysa, caadiga ayaan bilaabi doonaa, doodahaan bilaabi doonaa, siyaasaddaan bilaabi doonaa, haddii Allah awoodala uu ka raallo. Salaamullaahi calaykum. Waa ka xumahay, ma arkaysa, dhegaystahaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, doodda waa bilaabaynaa. Markaan toosaan u furaynaa stuudiyaha. Xasaan, ma arkaysa, waa laga doodi doonaa arrimaha siyaasadda, waa laga doodi doonaa. Wax la dhaafayo haba yaraatee ma jirto, insha Allahu tacaala. Arrimaha Bariga Dhexe waa ka doodi doonaa. Iiraan oo si xun loo duqeeyey, iyaduna duqeymo badan ay geysatay, qolyihii maxaakiimta Iiraan oo, ma arkayse, macnihii iyagoo mudaharaad ka qayb galaya ama banaanbax la duqeeyey oo aanay gamban. Waxaasoo dhan, ma arkayse, waxaan u jeedno waa ka faalloon doonaa biidni Illahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan. Cornel Shariif ayaa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa xusuusin mudan, Cornel Shariif waxa uu ku sugan yahay xaramka, ummadda Soomaaliyeedna uu usoo duceeyey. Corneylka waxaan ka waraysan doonaa arrimaha Bariga Dhexe ayaan ka waraysan doonaa marka ugu horreysa. Cornel Shariif, soo dhowow, afur wanaagsan.
Idin salaamay, afur wanaagsan. Ilaahay ha idinka aqbalo soonka inta harsanna. Ilaahay hanoo yasiro oo kuwii Ilaahay waalidiinteena anagoo dhan naarta laga xureeya Allah naga dhigo. Nin kastana muraadkiisa Allah u sahlo. Maanta waxa waaye waa maalintii 24aad, wax yaraa noo harsan, intii badneed waa dhammaaday, laakiin ayaamaha ugu weynaaya noo harsan, ayaamahana ugu weynaan ducada inaan ku dadaalo. Waa idin salaamay. Marka su-aalahaan toos u galno.
Cornel Shariif, bariga intaynan aadin, magaalada Baydhabo Taliye Shub ciidamadii asluubta soo ururiyey, Daraawiishta tuuteeda u geliyey, Buurha Kabaan weeraraa buu leeyahay. Caawa abaabulkii ugu adkaabuu wadaa. Maxaa ka dhalan kara dagaalkaasi?
Aniga dadkan waxay rabaan gobolkan inay baabi'iyaan Mayland lele, yani ninkii kalena oo la sugayay ee mas-uulka ahaa ee weli amriga ahaana, yani asaa afka u geliyay odaygan inuu weerarka qaado maaho. Warkaas asaa laga hayaa, asagaa markaa ma dhihi kara taliisuba tallaabadan qaaday, tallaabadan asaa qaaday, markii asagaa ku dhawaaqay inay yihiin nimankaas fallaago oo weerari doono markuu Sacuudiga kasoo noqdo. Marka Taliye Shub waxawaaye waxaa jira dagaalka waxaa la dhahay waxa waaye weerarka hortag ah. Marar qaarkiis waxa waaye markii la dagaalamayo weerarka waa waddada ugu fiican difaaca. Iska cabinta waxaa ugu fiican waxa waaye weerarka gacanta in lagaaga hormaro. Marka haddii uu weerarkan u arkayo inuu yahay difaac ay difaacayaan, ayaga isdifaacayaan aan dhahe, boqortooyadan oo Lafta Gareen iyo meeshay ka socoto, leanna mawduuca warka Lafta Gareen afkiisa ka soo baxay ayuu ninkan hadda tabaqayaa siday tahay. Marka yaase amarkaas u siiyey? Waxa waaye ciidamada asluubta oo dhan inuu qaado. Macnaha waxa waaye Villa Soomaaliya sheekada ka socda. Villa Soomaaliya hadday xukuumad tahay, marna xaq buu u lahaa ciidamada asluub ilaan. Ciidamada asluubta waa ciidan loogu talagalay inay ilaaliyaan dadka dambiyada ku jiro, dhaqan celintooda, daryeelkooda, ilaalintooda, xabsiyadooda. Ciidan asluub iyo dagaal isma qabtaanba. Ciidamada booliiska, asluubta, nabad sugidda, waxaasoo dhan waxa waaye dad ku shaqo leh affaire interna. Affaire interna ay shaqo ku leeyihiin. Haddii ay affaire interna oon nabadii jirin, yani xuduudaha militariga shaqo ku leh. Militariga markii Ilaahay ana gaarsiiyo oo soo dhibaato soo weerartay, markaa waxaa loo yeerayaa odayaashii hore, reservaha ayaa loo yeeraa. Hadda waatan waxaanoo dhan marka oo critica galo militariga xuduudaha, markaasaa wixii ciidan ah, wixii tababar u socday, wixii dhalinyaro oo markaas la tababarayo iyo ciidamadii hore pensionka ahaa, waxaa dhan markaasaa lasoo aruurinaa ama wixii shaqada laga fadhiisiyey. Laakiin waqti xaadirka maba la joogaba waqti ay ciidamadaas isticmaalaan. Marka muxuu ahay, connectionka waa wada socdaa. Waxa connectionkan ka socdaa.
Marka waxaa leedahay
waa Xasan Sheekh, waa Aadan Madoobe, waa Lafta Gareen.
Marka Lafta Gareen iyo Taliye Shub way isku og yihiin dagaalkan inay galaan, oo hadda ma dhihi karno Ma arkayse Taliye Shub keliya wata dagaalkan miya?
Fiiri, waxaa wata laf Xasan Sheekh, waxaa wata Aadan Madoobe, waxaa wata waxa oo Villa Soomaaliya joogo, ayagoo isticmaalaya Lafta Gareen, una isticmaalaya hataa Lafta Gareen hadduusan raalli kiceen in gadaashii dagaal laga qaado, iyadoo loo isticmaalayo awaamirkii Lafta Gareen ama ku dhawaaqsida oo ku dhawaaqay inuu dagaal ka gali doono, maxay ahaydeen qolooyinkan Buura Kaba joogo inuu la dagaalami doono. Marka hadalkaas afkiisa ka soo baxay waxaa laga faa'iidaystay in la sabiyo actionkan ama dhaqaaqan in lagu dhaqaaqo. Marka Lafta Gareen hadduu diiday iyo hadduu doonaba, afkiisuu ka soo baxay arrintaas, mana dhihi karo maxaa loo sameeyey, leanna amarka asaa ka socday, asagana waa loola sugi waaya xataa
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu Jabuuti ka soo laabtay, Xalane ayuu galay shalay, wuxuu ku yidhi Baydhabo dagaal baa ka dhici doona, dagaalkaasi aniga qayb kama ahi, wuu sii afeeftay. Marka Lafta Gareen hadda wuxuu suuqa soo gashaday tareenka Xasan, macnihii waa ka boodayaa, waa isdiidannahay. Cagsigana yacni ciidamadii asluubta Xamar diyaarada laga soo saarayaa, Baydhabaa la keenayaa si ay Buurhakaba u weeraraan. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay 100% isku dhexsan yihiin, arrinkaasi ma shaqayn lahaa bay kula tahay?
Adeer, waxaan kuu sheega ani.
Ii sheeg.
Arrinkan Xasan Sheekh markuu leeyahay aniga Baydhabo hadduu dagaalka dhaco shaqa ma ku leeyahay, macnaha already dagaalku waa dhacay, already dagaalku waa dhacay. Leanna waxa waaye adiga wuxuu dagaalku ugu jira Xasan Sheekh waxay tahay, Xasan Sheekh hadduu run qabo, Taliye Shub waa xiri lahaa, Taliye Shub automatic inuu jegada ka xiyuubiyo aa la xiri lahaa. Lan Taliye Shub tallaabadan oo qaaday oo geeyey ciidanka asluubta inuu Baydhabo geeyey ay ka dagaalamaan waa tallaab ah ku xadgudub qaran, ku xadgudub federal state, ku xadgudub ciidan aan shaqo ku lahayn dagaal. Marka Xasan Sheekh hadduu run qabo oo dagaalkan bari ka yahay, waxa waaye Xasan Sheekh shuqul carab oo isticmaalaa inay ku nabaanay nabiga kaa hormaraan. Marka carabta ku xanaaqid ood oo ku arkay inaad waxa waaye jiq tahay, salla cala nabi oo kula soo boodaa asoo nabiga shaqo ku lahayn. Marka Xasan Sheekh markuu ku leeyahay aniga shaqa ma ku leeyahay dagaalka ka dhici doona Baydhabo, yaa u sheegay inuu dagaalka dhici doono isaga?
Waay.
How dare he say?
Waay, laakiin meeshaasi markay joogto, mucaaradkana dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhoweeyeen iyaguna. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ay taageereen, gacantaana waa isaga miya haddana Xasan gacmo badana?
Fir, hal shay aan kuu sheegaa. Waxaa laga yaabaa nimanka mucaaradka inay Xasan Sheekh shaqo ku lahayn, laakiin ay isticmaalayaan Xasan Sheekh dastuurka si ay ugu xumeeyaan Cabdicasiis Laftagareen oo weli aan la ogeyn meel uu ku sugan yahay. Marka waxaa laga yaabaa nimankaas, fiir, u fiirsaada hadalkooda, nimankaas waa cadde, anuu cid madaafacayo.
Laakiin nimankaas mararka qaar Nimankaas mararka qaar xataa Cadow oo waraysi meeshaan ka dhigay, hogaamiyaha kacdoonka, wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada noo horseeday waa isaguu yidhi, isagaa nagu dheereeyey ninkan.
Cidna ma u gadanayo. Waxay Ha, wax yar isug haddaan waa kuu soo wada mano. Nimankaa marka waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud dan kama laha, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa wato waxay ku xumaynayaan Lafta Gareen. Waa mid. Waa midda labaad, nimankaas fiiri, hadalkooda waa cad yahay. Iyadoo Xasan Sheekhna soo dhexgelin, waxaan ogolnahay gogol nabadeed oo inuu fidiyo Cabdicasiis Lafta Gareen, dhammaanteedna ka wada hadalno. Mise ma dhihin arrintan oo gobolka qosayso? Ma yireen mise ma dhihin nimankaas gogoshaasaan ogolnahay iyadoo cidina nagu dhex jireen as a Mayland saan u dhannahay inta degan inaan gogoshaas oon ku fidano, aan fadhiisano, oon wax walba ka xallino annaga dhexdeena. Laakiin markii laga waayay ninka weli ama weliga amriga ka ah meesha, marka mararka qaarkood waxa waaye adoo aan jecleen inaad qofkaas la jirtid, yaa waxaad samaynaysaa si indirect ah aad ugu xumaysid, maxay ninkaas ka soo horjeedid oo mowqifkiisa caddeen. Hadduu mowqifkiisa caddaan lahay Lafta Gareen oo dhihi lahaa anuu Xasan Sheekhaan ahay, waxau qabaan la qabaa doorashada oo soo wado asanaan raalli ka ah, nimankan weji kaley samayn lahaayeen. Laakiin Lafta Gareen hadda ma dhihin Xasan aan la jiraa, suuqa wuxuu gashtay inuu marka Xasan isku dhacsan yihiin, bla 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 bla, filin Hindiya u akhriyay. Marka tii ama run ha ka noqoto ama been ha ka noqoto, nimankaa marka waxay aga hormareen tallaabo kaloo asal lagu sii xumaynayo aysan rabin inuu Xasan Sheekh Lafta Gareen
Laakiin iyagu waxayba leeyihiin Lafta Gareen yani uu ku gorgortamaya Xasan ma diidanee, Ee wuu ku gorgortamayaa bes, hebel jagada ka qaad, hebel jagada ka qaad.
Hadda
Ha, saasay dheheen waraysigooda.
Hadda waxa waaye, waxaan ku leeyahay waxa waaye, ma cadda markaan ku dhahay. Fiiri dagaalka hadda Iiraan iyo muxuu ahaa ee Maraykanka waxa uu noqday dagaal. Waxaa jira markii dagaal labada dhinac la isku qaado oon loo jeedin sidoo ku dhammaan doono ama ciddii wax samayn doonta, waxaa la galaa xaalad la dhahayo fog war. Fog waa taqaanaa Ingiriiska fog muxuu ku dhahaa? FOG. Af Soomaali wax lagu dhahaa ma aqaan. Nuvola dhahaa Talyaaniga. Nuvola waxa waaye cayraamo oo wax maxaa la dhahaa?
Cayriyaan oo kale.
Cayraamo ma ceeryaamo aan wax loogu jeedin. Ceeryaamada ma taqaanino? Wax maa la arkaa markay ceeryaamada soo degto? Wax maa ujeedaa adigu waxaa ka soo socda?
Ceeriyaanta lama arko, wax lama arkaayo.
Ha, marka dagaalka hadda Iiraan waxaa jira article la dhahayo waxa waaye no win no lose. Markay gaarto meesha oo waxayna socdaan adduunka dhanna uusan ogeyn shay wax u dhici doona, waxaa la dhahaa meeshaas markay taagan tahay Dagaal ceeryaamo la dhahaa.
Hubanti la'aan. Hubanti la'aanaa la
Ha, dagaal ceeryaamo, fog war, guerra di nuvolo dhahaa Talyaaniga. Fog war, fog Ingiriiska waa taqaanaa fog, FOG wixii lagu dhahaa, taasaa la gaaray. Taas waxay macnaynaysaa in aan loo jeedin dagaalkaa meesha uu socdo, looma jeedo, lama arko yaa joojin doona, xagee ku dhammaan. Marka Lafta Gareen wixiis waxa waaye, waxaa ku jiraa ceeryaamo, looma jeedo meel uu socdo. Marka nimankan inay ayagana jahwareer geliyaan siyaasadday ka mid tahay, inuu asaga inay dhahaan Xasan aan la jirnaa, haddana Xasan asaa nagu dheereeya, Xasan Xasan. Yani waxaa lagu jiraa marka waxa waaye Mayland waxay ku jirtaa ceeryaamo siyaasadeed, wax loo jeeda ma laha. Waxaa qariyey jawiga dhan, waxaa daboolay muxuu ahaa afkay ceeryaamo may ahayd waxaan hadda sheegayni. Yaa qariyey jawiga dhan? Arrinta saasay ku jirtaa hadda. Intay u dhici doontaa ma la oga, laakiin haddaan kuu garansiiyeynaa nimankan mucaaradka 80% Xasan Sheekh ma ku laha, mana rabaan, laakiin ayagana waa ku gorgortamooya Xasan sida adiga oo gorgortamaysid, annanana oo gorgortamoonaa politically inaan wax ka soo dhacsan karno, ma fahmaysaa? Laakiin Lafta Gareen oo is cadaynin wax caddaanay ma laha, leanna Lafta Gareen ilaa hadda ceeryaamo isku
Laakiin military haddaan u noqono, ciidankan hadda ma arkaysa la abaabulayo oo Taliye Shub asluubta Baydhabo uu dhoobay cawada Buurhakaba ayaa la weeraraa la leeyahay. Buurhakaba iyaduna aad bay isu diyaarisay, caadi ma ahan. Ma laga adkaan karaa marka Buurhakaba oo ma ku guulaysan karaa Taliye Shub inuu Buurhakaba gacanta ku dhigo, uu qabto?
No, no one will win. Qof ku guulaysanayo ma laha, laa kuwaan walaa kuwaan. Laakiin waxay noqon doontaa in dagaalka oo yeeshto branches, branches, furuuc kale meesha ka soo baxaan. Kuwa hadda oo jooga Buurhakaba naftooda faracay kala noqdaan, kuwa Baydhabona inay faracay kala noqdaan. Wax la jiro dadka dhan waxay sugayaan dhashta hore say u dhici doontaa. Marka dhashta hore markay dhacdo, waxaa la fiirin doonaa dhinaca oo miisaanku u badan doono. Lana hadhowdu waxa waaye umuurta waa khasmaysaa, waa la kala bixi doonaa. Dadaa isku qarsan ayaga naftooda, labadan oo garab hadda isku goodinayo, dadaa ku dhex qarsan oo hadhow markay dhashta dhacdo ayagana sadbursigooda meesha kasoo saaran doona. Yacni hadhowda waxay noqonaysaa qolo walba inay qorigeeda qaadato oo xanyaheeda fuulso. Mushkilada aan ka cabsan weyna waa midaas. Laakiin Taliye Shub inuu ku guulaysanaynin asaga waa og yahay, waxa wata waa og yihiin, Xasan Sheekh waa og yahay. Laakiin Xasan Sheekh faa'iidada ugu jirta meesha waxay tahay waxaan kuu sheegayo inay dhacaan, ay kala daataan Mayland, ay u kala baxaan groups. Waana dhacaysaa haddii xabadda dhacdo, groups loo kala baxaa. Tan cabsidii igu haysana waa meeshan. Ma ahaanayso koox Buurhakaba iyo koox Baydhabo. This is ma ahaanayso.
Waay Cornele, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Abi Axmed uu u tegey, wuxuu yidhi Baydhabo gacanta ii geli, qofaan watana macnihii ii saar. Taasi dadka deegaankan kala soo tashanayaa buu yidhi, baasha way isbedeli kartaa iyo saraakiisha meesha ii joogta. Abi go'aanka deg dega muxuu u siin waayey? Xasanna wuxuu yidhi badaha qaado, baraawo qaado, meel walba qaado, laakiin janis ec Baydhabo kursigaygaa ku xiran. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kursigiisa ku xiray Baydhabo? Ma noo sheegi kartaa?
Hadda anaa kuu sheegaya, waxa waaye wax kasta waxay leeyihiin, maxay yidhahdeen, Meel dhexe waxay leeyihiin wax jaangoyn ah ay tallaabo ka soo qaadaysid. Final decisionka meesha laga gaarayo waa inaa ogaataa. Haddaadan ogeyn final decisionka meesha laga gaarayo, you will lose too much. Marka Xasan Sheekh waxa waaye, inta waxaa yaalla group Daarood ah, Hawiyana meel ma haystaan. Hawiya group ahaan waa isku kacsan yihiin, dhinacay iskaga xiran yihiin. Mar horena waa sheegnay, haddana waa ku celinayna, weligeedna waa ahaan jirtay. Jaangoynta siyaasadda Soomaaliya waxay ku xiran tahay Mayland ciddii gacanta ku dhigta. Mayland hadduu Xasan Sheekh gacanta ku dhigo, significa wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh inuu socdo saddexdii gobol hore uu gooyina inuu ku tago, laanna xooggeeda, istiraatiijiyadeeda, economicalka, geographigeeda.
Marka Baydhabo hadduu qabsadana, Kismaayo u isticmaala weerar miya xoogga meesha yaal?
Exactly, yani geostrategiga meesha yaallo waa meeshaas, geostrategic, geoeconomically, geogeographically, kulli Baydhaba aga xiran tahay. Hadduu Baydhabo helo, Axmedowna mar Abiy Axmed markuu leeyahay waa ka soo fiirsanaa, waxaa u muuqda meeshan haddii ay isku qabsadaan in unstable noqoto, meesha ay ku soo noqoto. Yani markaa sida hore maaha. Koox walba hub aan caqli gelayn oo haysta oo asaga geeyay Itoobiyaanka gacanta u geliyay, hubkaas la wada haysto. Qolada oo Lafta Gareen dhaftooda waa kala jabi doonaan, qoladan kale hubkan casriga haysta waa kala jabi doonaan. Marka Abiy Axmed iyo Etoobiya ma hubto cid noqon doonta the winner iyo cid noqon doonta the loser. All waxay noqon doonaan losers, all waxay noqon doontaa dhiigooda inuu daato, all waxay noqon doontaa unstable conflict, continuation conflict oo jabhadaha imaan doona, duurkaa la galagali doonaa oo qolaba meel wax kasoo tuuri doontaa.
Laakiin laakiin Abi Axmed inuu Abi Axmed inuu ka shakisan yahay ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud qofuu wato, sida Aadan Madoobe iyo Jaamac uu sheegay, haddii meesha la geeyo qof Xasan Sheekh Maxamuud uu soo programsaday, hadhowdii marka Hawiye in Etoobiya, yani Masar ay meesha keenaan, Etoobiya amnigeeda khatar uu galo?
That's why waxaa loo baahan yahay marka hore in laisku keeno.
Ma moodaa cabsidaasi, ma arkayse, inuu Abi qabo?
Fir, saddex article jira meeshan oo cabsi qaba Abiy Axmed. Saddex article waayo, si fiican u dhegeyso. Saddex article waxay kala yihiin: number one waxa waaye, wax walba waxaa ka horeeya horta dadka oo wato iyo Xasan Sheekh, mucaarad iyo muxaafad, reer Mayland Xasan Sheekh iyo kooxda wato ma rabaan, ma rabaan Abiy Axmed. Taas oo ogyahay number one waaya. That's the factorka ugu muhiimsan waaye. Muhiimadda waxay tahay waxa waaye the people ama populationka meesha ku nool laa Shariif Xasan ay rabeen, walaa Jaamac ay rabeen, walaa Aadan Madow ay rabeen, walaa Xasankay rabeen, walaa hadda Lafta Gareenkay rabeen. Ninka ugu dhow ee wax samayn kara maanta Lafta Gareenka waaye. Waa simple step oo qaadan karna waxay tahay, xataa Itoobiyaanka ay soo jaleecayaan, inuu xisbigan Xasan ka baxo, inuu xisbigan Xasan ka baxo. Xujada haysta Lafta Gareen waa intaas. Itoobiyaankana uu heli karo, shacabkiisana uu heli karo. The main important waxa waaye, ama Itoobiyaanka hadda ay dhegadhegaynooyaan, ay Xasan Sheekh jawaab degdeg u sii waayeen, waxay dhegadhegaynayaan sirdoonno badanaa gudaha ugu jira Itoobiyaanka. Waxaa la dhegadhegaynayaa emotionka shacabka, inay Xasan Sheekh iyo waxa wata raalli ka yihiin iyo in kale. Haddaysan raalli ka ahayn shacabka oo la keena, hadday raalli ka ahayn, macnaha civil warka oo Mayland uu noqonaya oo laisku baabaa, Itoobiyaanka dhibaata aga imaanayso. Labo waa taa sheegtay, wuxuu diidan yahay haddii xataa oo shacabkaas xoog lagu muquuniyo oo la keena dadka xataa Itoobiyaanka ay markaas danta dhahdo inuu amniga iyo qarankan ka daafacana yidhaaho oo asi Itoobiyaanka xoog ku muquuniyo, hadhowda waxaa imaanayso Etoobiyaan ugaarsi. Masarna waa iska celinoy, laakiin gudaha conflicta aga soconaysa Etoobiya iyo dadka magaalada degan. The third waxa waaye, strategically ama economically maku necmaysanayo stable qofka yimaado ay shacabka raalli ka ahayn, marna stable maku noqonayo meeshaas. Markaas third waxa waaye, markaa beesha caalamka dib u eegis inay ku sugisaa laga yaaba, xataa Itoobiyaanka laga fogeeyo oo xuduudeeda la geeyo, xuduudda intaan waxay kusoo dhaafo iska daafac la dhaho, oo meesha bayo dhan.
Marka waxa waaye ay ka taliyaan James Swan iyo kooxdiisii, dadka laga keena ama askari isku dhafa meesha la geeyo oo xaaladda la dejiyo, ururadan oo samafalyaalka inay yimaadaan meesha, nin oo mucayana la keeno oo guddoomiye la sameeyo ku meel gaar ah intii dadkaas ay ka heshiinayaan oonan federaalkana raacsaneen, ayagana aan mandate u haysanin. Waa cabsida aan qabano waa midan, lan Itoobiyaanka waa loo xiri karaa ilaa iyo Boqol Xudur inuusan soo dhaafin, Baydhabo usoo gelin. Laakiin Baydhabo waxaa tegi kara qolooyinkan inay wax ka dejiyaan oo qoladan AMISOM kale isku dhafka ah in meesha la dejiyo, la geeyo qof guddoomiye ku meel gaari ah, ama malaaq ha noqdo ama ninka baarlamaanka ah ha noqdo, intay iska fahmayaan ay doorasho ka gaarayaan. Saas arrintooda saddexdaas step aa meesha ka furan. Laakiin ninka ugu dhow waa ugu celina, waana iga tahay Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, waana iga tahay, dhiighaa ku fikirin. Shacabkaada iyo mucaaradka waxaad ku kasban kartaa cimaamadaha tuur, GSB ka bax, gogol fidi. Ramadaan awaaqiraa la joogaa, maalmaha ugu weyn Ilaahay jecel yaha la joogaa. Kasbo shacabkaaga, walow aad kursiga ka degto dhib ma laha, laakiin kursiga adoo sharaf leh shacabkaada ku riyaaqaya ka deg. Laakiin Xasan Sheekh xisbigiis ka bax haddaad runteyda rabtaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba Ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.